Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim. Maa ashhadtuhum, maanan markhaati gelinin, khalqa asamaawaati, cirarka abuuritaankooda, iyo waalardi, dhulalka abuuritaankooda, walaa khalqa anfusihim, naftooda abuuritaankeediina ma aanan markhaati gelinin. Wamaa kuntu, ma aanan ahayn, muttakhida almudiliina, kuwa wax baadiyeeya mid ka dhigta, cadudan, taageere. Wadkur, dadka u sheeg, yowma maalin yaquulu uu dhihi doono Rabbi naaduu u dhawaaqa shurakaa'ii, shurakadaydii u dhawaaqa, aladiina shurakadii zacamtum idinku aad sheeganayseen inaad shuraka ii yihiin. Fadacowhum, way u dhawaaqayaanoo falam yastajiibuu, shuraka aqbali maayaan, lahum, qoladii u dhawaaqay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, dhexdoodana, mawbiqan, meel lagu halaagsamo. Wara'aa, way arkayaan, almujrimuuna, mujrimiinta, annaara, naarta ayay arkayaan. Fadannuu, markaa ayaa waxay yaqiininayaan, annahum ayagu muwaaqicuuhaa, kuwa ku dhacaya inay yihiin. Walam yajiduu, helina maayaan, masrifan, makaanu leexad, canhaa, naartii ay kaga leexdaan. Wallaahi laqad sarafnaa, waan gedgedinnay, fii hada alqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, linnaasi, dadka waxaan ugu gedgedinnay, min kulli mahalin, tusaale kasta. Wa kaana alinsaanu, insaan wuxuu ahaaday, akara shayin, shay kan ugu badan, jadalan, xagga muranka. Wamaa manaca, umaba diidin, annaasa, dadka, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum uu yimid alhudaa, hanuunkii, oo wayastakfiruu, ay dembidhaaf weydiistaan, rabbahum, rabbigooda, ilaa an ta'tiyahum, inay u timid oo keliya u diiday, sunnatu lawaliina, qoladii hore waddadii ay qaadi jireen, ow ya'tiyahum, uu yimid, alcadaabu, cadaab, qubulan, xaal uu noocnooc yahay cadaabkaasi. Wamaa nursilu, maba dirno, almursaliina, rususha ma dirno, ilaa mubashiriina, xaal ay yihiin kuwa bishaaraynayo, wamundiriina, digaya mooye. Wayujaadilu, waxaa murmayaa, aladiina, qoladii, kafaruu, gaaloobay, bilbaatili, baatil bay ku murmayaan, liyudxiduu, inay baabi'iyaan oy simbiriirixiyaan darteeda, bihi, bisababihi, baatilkaas sababkii, alxaqa, xaqa inay ku baabi'iyaan ayay doonayaan. Waittakhaduu, waxay ka dhigteen, aayaatii, aayadahayga, iyo wamaa undiruu, digiddayda, husu'an, wax lagu ciyaaro ayay ka dhigteen. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihii lagu waaniyey, oo faacrada isaga jeedsaday canhaa aayadihiioo wanasiya halmaamay maa wixii qadamat ay hormarisay yadaahu, labadiisa gacmood. Innaa annaga jacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim qalbigooda korkii mid uu saaran yahay akinatan daboolla an yafqahuuhu, karaahata an yafqahuuhu, inay fahmaan nicdaa nacayna darteeda. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaan yeelnay waqran culays. Wain tadcuhum haddaad khayr haddaad ugu yeerto ilalhudaa hanuun falan yahtaduu hanuuni maayaan idan mar haddii sidaa la yeelay abaddan weligood hanuuni maayaan. Wa rabbuka Rabbiga alghafuuru kan dembiga dhaafo weeyaanoo duraxmati naxariista u saaxiibka ah. Low yu'aakhiduhum alla haddii uu qabani lahaa bimaa wixii kasabuu ay shaqeeyeen lacajala wuu u dedejini lahaa lahum qolada alcadaaba cadaabkuu u dedejini lahaa. Bal lahum qolada waxaa u sugnaaday mawcidun ballan oo la yajiduu ayan helaynin min duunihi ballankaa sokadii maw'ilan meel ay u leexdaan. Wa tilka taa alquraa ee magaalooyinka ahlaknaahum annagaa halaagnay lamaa waqtigii ayaan halaagnay dalamuu dulmi ay sameeyeen. Wajacalnaa waxaan u yeelnay limahlikihim waqtu halaagoodana mawcidan ballan ayaan u yeelnay. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Muusaa nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi lifataahu khaadimkiisii laa abraxu ka zuuli maayo inaan soconayo xataa abluqa ilaa aan ka gaadho majmaca albaxrayni labada bad kulankooda ow amdiya ama aan tagsiyo xuquban sanooyin fara badan ama waqti fara badan. Falamaa balaqaa markii ay gaareen majmaca baynihimaa labadii bad meeshay isugu imaanayeen nasiyaa waxay halmaameen xuutahumaa mallaygoodii ayay halmaameen. Faittakhada mallay wuxuu ka dhigtay sabiilahu waddadiisa filbaxri badda dhexdeeda xaal ay tahay saraban wadda sii jeexan ayuu ka dhigay. Falamaa jaawazaa markii ay ka gudbeenna qaala wuxuu yidhi nabi Muuse lifataahu khaadimkii wuxuu ku yidhi aatinaa nasii hadaa'anaa qadadanadii nasii laqad laqiinaa walle waxaan kala kulannay min safarinaa safartannada haadaa ee tana nasaban dhib ayaan kala kulannay. Qaala khaadimkii wuxuu yidhi ara'ayta horta ma og tahay Muusow id waqti awaynaa aan u dunmannay ila asakhrati buurtii weynay fa innii aniga nasiitu waxaan halmaamay alxuuta mallaygii waan soo halmaamay wamaa ansaaniihu mallay ima uusan halmaamsiinin ila shaytaanu shaytaan ayaa i halmaamsiiyey an adkurahu inaan sheego ayuu i halmaamsiiyey. Waittakhada wuxuu ka dhigtay sabiilahu waddadiisa filbaxri badda dhexdeeda xal ay tahay cajaban wax lala yaabo. Qaala wuxuu yidhi daalika halkaa Maa kii weeye kunnaa aan ahayn nabqii kuwa raadinayay. Fartaddaa way noqdeen calaa aahaarihimaa raadkoodii dushii ayay ku noqdeen qasasan xaal ay raadgurayaan. Fa wajadaa waxay heleen cabdan addoon, addoonka oo min cibaadinaa addoommahanaga ka mid ah, addoonka oo aataynaahu aan siinay raxmatan raxmad aan siinay min cindinaa agtannada aan ka siinay. Wa callamnaahu addoonkaa waxaan barnay min ladunnaa agtannada waxaan ka barnay cilman cilmi. Qaala wuxuu yidhi lahu addoonkii Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi: hal attabicuka maku raaca calaa an tucallimanii inaad i barto darteeda mimaa kii cullimta lagu baray rushdana xaaluu hanuunu yahay. Qaala wuxuu yidhi Khadir: innaka adiga lan tastatiica kari maysid sabran adkaysi maciya macayga aad ku adkaysato kari maysid. Wa kayfa sidee baa tasbiru aad ugu sabri calaa maa shay lam tuxid aadan koobin bihi maaga khubran ogaansho aadan ku koobin. Qaala Muuse wuxuu yidhi: satajidunii waxaad igu ogaan doontaa in shaa Allahu Allah haddii uu doono saabiran mid adkaysanayo. Walaa acsii caasini maayo laka adiga kugu caasin maayo amran amarna kugu caasin maayo. Qaala wuxuu yidhi Khadir: fain ittabactanii haddii aad i raacdo falaa tas'alnii ha i weydiinin can shayin wax xataa uxdita ilaa aan keeno laka adiga minhu shayga xaggii aan ka keeno dikran sheegid aan kuu sheego. Fantalaqaa way tageen. Xataa idaa rakibaa markii ay fuuleen fi safiinati markabkii markay fuuleen kharaqaha Khadir waa jeexay. Qaala Muuse wuxuu yidhi: akharaqtaa miyaad jeexday lituqriqa inaad halaagto ahlahaa dadkii saarnaa inaad halaagto darteeda miyaad u jeexday? Laqad ji'ta waxaad la timid shayan arrin imran ee weyn, arrin yacni dembi weyn ayaad la timid. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul miyaanan dhihin innaka adiga lan tastatiica kari maysid maciya macayga sabran adkaysi. Qaala Muuse wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii ha ii qabanin bimaa wixii nasiitu aan halmaamay, walaa turhiqnii ha igu kallifin min amrii arrinkaygan oo talabulcilmiga xaal uu yahay cusran adeeg ha igu kallifin. Fantalaqaa way tageen. Xataa idaa laqiyaa markii ay la kulmeen ghulaaman wiil yar faqatalahu Khadir wiilkii yaraa ayuu dilay. Qaala Muuse wuxuu yidhi: aqatalta ma waxaad dishay nafsa naf, nafta oo zakiyatan dahiran oo aan dembaabinba, bigayri nafsin bigayri muqaabalati nafsin naf adoon qaabilinaynin. Laqad ji'ta waxaad la timid shay-an arrin, arrinka oo nukra la naco la inkiro. Qaala Khadir wuxuu yidhi: alam aqul miyaanan ku dhihin laka adiga innaka adiga lan tastatiica kari maysid sabran adkaysi maciya macayga aad adkaysato. Qaala Muuse wuxuu yidhi: in sa'altuka haddiiba aan ku weydiiyo can shayin wax bacdahaa arrintan gadaasheeda falaa tusaaxibnii haba ila saaxiib ceeri waayo. Qad balagta waxaad gaadhay min ladunnii agtayda waxaad ka gaadhay cudran cudurdaar. Fantalaqaa way tageen. Xataa idaa atayaa markii ay u tageen ahla qaryatin magaalo dadkeeda istadcamaa cuntay weydiisteen ahlahaa dadkeeda. Fa abow qoladii waxay diideen an yudayifuuhumaa inay martiqaadaan. Fa wajadaa waxay arkeen fiihaa magaalada dhexdeeda jidaaran derbi oo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco. Fa aqaamahu Khadir wuu toosiyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi: low shi'ta haddii aad dooni lahayd latakhadta waad samaysan lahayd calayhi toosintiisa ajran mishaar ayaad ka qaadan lahayd. Qaala Khadir wuxuu yidhi: haadaa wakhtigani firaaqu baynii aniga iyo wa baynika adiga kala taggaannagii wey. Sa unabbi'uka waan kuu sheegi bita'wiili maa shay fasirkii lam tastadic aadan karin sabran adkaysi calayhi dushiisa aad ku adkaysato. Ama asafiinatu markabkii fa kaanat waxay ahayd limasaakiina masaakiin mid u sugan, masaakiinta oo yacmaluuna ka shaqaysanaya filbaxri badday ka shaqaysanayeen. Fa aradtu waxaan doonay an aciibaha inaan ceebeeyo. Wa kaana waxaa ahaa waraa'ahum gadaashooda mid uu ku sugan yahay melikun boqor, boqorka oo ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin markabka doonni kasta qasban xoog ku qaadanayo. Wa ama alghulaamu wiilkiina fa kaana waxay ahaayeen abawaahu labadiisii waalid mu'minayni laba mu'min bay ahaayeen. Fa khashiinaa waxaan ka baqnay an yurhiqahumaa inuu ku kallifo duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Fa aradnaa waxaan doonnay an yubdilahumaa inuu ugu beddelo rabbuhumaa rabbigooda khayran wax ka khayr badan minhu wiilka, sakaatan xagga dahirnaanta wa aqraba oga dhow ruxman xagga naxariista. Wa ama aljidaaru derbiga fa kaana wuxuu ahaa derbigaasi lighulaamayni laba wiil mid u sugan oo yatiimayni laba agoon ah oo labada wiiloo filmadiinati magaalada jooga. Wa kaana waxaa ahaa taxtahu hoostiisa mid uu ku sugan yahay kanzun maal, maalka oo lahumaa labada wiil u sugan. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhumaa aabbahoodana saalixan nin wanaagsan.
Fa araada rabbuka, Rabbigaa ayaa wuxuu doonaa an yabluqaa inay gaarhaan ashuddahumaa waqtu buluuqoodii, oo wayastakhrijaa markaa ay la baxaan kansahumaa maalkooda, raxmatan naxariis darteeda ayuu u doonay oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu arrimahaasi ma aanan samaynin, can amrii tala anigu aan leeyahay kuma aanan samaynin. Daalika arrimaha aan kuu sheegay ta'wiilu maa shay fasirkii weeye lam tasdic aadan karin sabran adkaysi calayhi dushii aad ku adkaysato.